Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya kaga hayna kuwooda ugu waaweyn. Xogo cusub oo laga helay madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo jarakaboodo siyaasadeed ciyaaraya iyo cabsi laga qaba in gebi ahaanba uu burburo jadwalka loo dejiyey doorashooyinka dalka. La taliya arrimaha doorashooyinka Madaxweyne Farmaajo oo gaaray Kismaayo iyo xogo qarson oo laga helay qorshaha Villa Soomaaliya ay ka leedahay tegitaanka siyaasigan sida weyn ugu dhow Madaxweyne Farmaajo ee Kismaayo. Puntland oo bannaysay dhiigga ganacsatada lacagaha siiya Al-Shabaab, soona saartay go'aamo khatar ku ah ganacsatada. Iyo ehelada dad Britisha oo ku xihan gudaha Soomaaliya oo qayladhaan ka soo saaray xaaladda ay ku sugan yihiin. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah Luulyo sannadda 2021-ka. Daawada, nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddii aadna ugu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacay kadib markii uu fuli waayey jadwalkii cusbaa ee doorashooyinka loo dejiyey, waxaana qorshe uu ahaa shalay oo 25-ka Julay taariikhdu ay ku beegneed in doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka bilaabato guud ahaan dalka. Marka laga reebo khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada gobollada waqooyi, ma jirto caqabad siyaasadeed oo kale oo maamul goboleedyada ka hor istaagaysa inay qabtaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Iska daa in doorashada ay qabtaaneh, maamul goboleedyada qaarkood ayaa xitaa aan dhisin guddiyadii baarlamaanka u qaabilsanaa qabashada doorashada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase yeeshee, sida warbaahintu ay ogaatay, qabashada doorashada ayaa markan wajahaysa caqabad cusub oo ah ciyaar siyaasadeed oo u dhexaysa beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, taasi oo salka ku haysa lacagaha ku baxaya doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida warbaahintu xogaha ay ku heshay, beesha caalamka ayaa diiday inay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo gaaraysa ilaa iyo 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo ku xirtay shuruudo ah in marka hore dowladda Soomaaliya ay qabato doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, markaasina ay la diyaar tahay 36 milyan oo dollar oo ka mid ah 40-ka milyan ee ku baxaysa doorashooyinka Soomaaliya. 4 milyan oo dollar oo keliya ayaa ku soo aadaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay bixiso lacagaha doorashooyinka ku baxaya, inta kalena waxay ka imaanayaan dhinaca beesha caalamka. Walaaca beesha caalamka ayaa ah in haddii lacaga ay bixiso ay suurtagal tahay in siyaabo kala duwan loo adeegsado oo doorasho lagu qaban waayo, iyada oo qiil ka dhigaysa dib u dhaca marar badan ku yimid doorashooyinka iyo isla xisaabtan la'aan inuu jiro. Waxay sidoo kale beesha caalamku qabtaa in doorashada aqalka sare aysan u baahnayn wax qarasha, amaba haddii ay u baahan tahay aysan ahayn wax badan, maadaama xildhibaanada aqalka sare ay soo dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyada oo ah kuwa imika jira islamarkaasina shaqeeya oo ay u baahan keliya inay fadhiistaan xildhibaanadaasina ay soo doortaan, halka dhankooda xildhibaanada dowlad goboleedyadu ay u fadhiyaan in dhaqaale ay ka sameeyaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Aragtida beesha caalamka ayaa ah in qarashaadka ugu badan uu ku baxayo xildhibaanada golaha shacabka oo ay soo dooranayaan ergo u baahan in la isku keeno, huteelo la dejiyo, la tababaro, islamarkaasina muddo la biilo. Sidaasi darteed, wakiilada beesha caalamka waxay ku doodayaan in lacagta ay fasixi doonaan marka la gaaro doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee aqalka sare ay tahay inay ismaareeyaan maamul goboleedyada. Dhankooda, madaxda maamul goboleedyada ayaa qaarna waxay ku doodayaan inay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan, halka qaar kalena ay ka cabsi qabaan in haddii lacaga jeebkooda ay ka bixiyaan aan dib loogu soo celin doonin. Maamul goboleedka keliyaha ilaa iyo hadda si buuxda ay uga go'an tahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah Jubbaland, oo dana siyaasadeed oo gaara ka leh qabashada doorashadaasi, maadaama Axmed Islaam Axmed Madoobe la sheegay inuu go'aansaday bixinta lacaga ay dalbadeen xildhibaanada maamulkaasi si ay u soo saaraan shakhsiyad uu qoraalkooda u soo gudbinayo amaba magacyadooda uu la wadaagayo. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada aqalka sare uu soo gebangabeeyo, islamarkaasina uu soo saaro shakhsiyaad dhankiisa daacad u ah. Qoraal 14-kii Julaay 2020-ka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayay ku sheegtay in Axmed Madoobe ugu aqoonsan tahay madaxweyne ku-meel gaar ah oo Jubbaland maamula muddo 2 sannadood oo ka bilaabanaysay bishii Agost 2019-ka ayayna muddadaasi u qabatay, waxaana hadda dhow muddaxileedka xilligaasi ay u astaysay Villa Soomaaliya maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Axmed Islaam ayaa xilligaasi ku gacan sayray qoraalkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu yahay waxba kama jiraan, wixii xilligaasi ka dambeeyana si caadi ah ayuu maamulkiisu u shaqaynayay.
Si kastaba, warbaahinta ayaa rumaysan in Axmed Islaam Axmed Madoobe weli uu qabo walaac la xiriira arrintaasi muddada kooban dowladda Soomaaliya ay horey ugu qabatay, islamarkaasina haddii wakhtigaasi la gaaro isaga oo aan doorasho qaban ay muran cusub dhalin doonto, muddaxileedkiisa iyo kursigiisana ay dood gelin doonto. Waxaa taasi dheer in maamulka gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in maamul cusub ay dhisi doonaan marka la gaaro bisha Agost ee soo aadan, maadaama uu ku egyahay sida ay ku andacoonayaan muddaxileedka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee ku xihan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in shacabka gobolkaasi ay isku tashanayaan, islamarkaana maamul cusub ay yagleelayaan haddii la gaaro Agost, si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe oo aan laga taabacsanayn gobolka Gedo ee koonfurta dalka. La taliyaha madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimaha doorashooyinka, Cali Cabdi Raage, ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Cabdi Cali Raage oo dhinaca kale ah musharax u taagan xilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ka imaanaya ayaa horay maamul goboleedka Jubbaland wuxuu uga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo markii diyaaraddii uu la socday loo diiday inay ka degto garoonka magaalada Kismaayo. Hase yeeshee, go'aamo uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa keentay in la furo garoomada gebi ahaanba aysana jirin shakhsiyaad lagu xanibi karo Kismaayo, Gedo, Muqdisho iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Tegista Cali Cabdi Raage oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Kismaayo ayaa imaanaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaaday tillaabooyin uu xilka kaga qaaday qaar ka mid a hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo horey ugu dhiiraday xayiraado inay ka geystaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laguna xanibo shakhsiyaad Villa Soomaaliya u arkaysay in danahooda siyaasadeed ee gobolkaasi ay ka hor imaan karaan. Ra-iisul wasaarahaasi wuxuu amar ku bixiyey in gebi ahaanba garoomada la furo. Si kastaba, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in qorshayaal badan ay ka leedahay Villa Soomaaliya tegitaanka shakhsigan sida weyn ugu xiran xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Kismaayo, iyadoona xogaha qaarkood ay tibaaxayaan inuu madaxweyne Farmaajo dilaal uga noqonayo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee doorashadooda dhowaan la filaya inay ka bilaabato Jubbaland, iyadoona Villa Soomaaliya haddii ay huri weyso lacago badan la sheegay inay ku bixinayso shakhsiyaad daacad u ah oo ka mid noqda senatarada aqalka sare ee soo aadan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur, ayaa markii ugu horreysay soo jeediyey arrin xasaasi ah oo la xidhiidha lacagaha ay helaan Al-Shabaab iyo howlaha sugidda ammaanka ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Cabdiladiif oo hadda booqasho ku jooga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu soo jeediyey inaysan marnaba ganacsatadu siinin Al-Shabaab lacaga baada, ciddii lagu helana waxaa carabka uu ku dhuftay in tallaabo laga qaadi doono. Waxa uu xusay in lacagaha ay ganacsatadu siiyaan Al-Shabaab iyo Daacish ay sii dhiirigelinayaan falalka ay ka geystaan guud ahaan dalka, islamarkaasina ay ganacsatadu qayb ka tahay falalka abaabulan ee ka dhaca qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Al-Shabaab laba meel ayay lacagaha ka helaan, waa ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo kuwa magaalada Boosaaso. Waa in ganacsatada ay si deg deg ah u diidaan lacagahaasi oo ay u fadhiistaan una midoobaan arrintaasi, ayuu yidhi guddoomiye Cabdiladiif mar uu hadlayey. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la toogto ganacsade kasta oo la ogaado inuu lacaga siiyo Al-Shabaab, islamarkaasina la maxkamadeeyo si looga waantoobo arrintaasi, ganacsatada kalena ay ugu quus qaataan. Waa in la marsiiyo dariiqa argagixisada ay dadka marsiiyaan. Waxaan jeclaan lahaa in tillaabo laga qaado ganacsatadii lagu helo lacaga inay siiyaan Al-Shabaab iyo Daacishna la toogto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambayntii waxa uu ku booriyey shacabka in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaasina ganacsatada dhankoodu ay kaalin ka qaataan sidii amniga guud ahaan dalka loo sugi lahaa. Qaybihii dambe ee warkiinu isla soo gaarnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey. Sida ay sheegayaan xogaha ka imaanaya madaxtooyada maamulkaasi, kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan la filayo in guud ahaan dalka ay ka bilaabato. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Anita Kiki iyo wafdi ay hogaaminayso, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Bayaanka ayaa la raaciyey kulanka oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Puntland.
Waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan arrimaha doorashooyinka oo la filayo in aqalka sare ay dhowaan bilaabmaan. Dhanka kale, wafdiga ayaa waxa uu tegey xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo ay kula shireen guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland. Si kastaba, wafdigan ka socday Qaramada Midoobey ayaa ujeedkoodu waxuu ahaa u kuurgalka xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan siday u socdaan doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka bilowdaan deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wardaawad. Haddaad ku cusub tahay channelkan, ugu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.